Soo dhawaada. Inanta kale waxaad ku qoraysay, waxaana ku qoraysay muxuu yahay?
Waxaan ku qoray inay A+ keenayso ayaanu rajaynayaa natiijo fiican.
Natiijo fiican baan isku wada rajaynaa dhammaan ardaydeedoo dhani. A+ aan keeno.
Waa farxadda adduunka dee.
Wax noo dhiman ma jirto, waanaan hubnaa inaan A+ keenno.
Waan kaga soo Daawud neef oo qalaysa.
Waan hubnaa. Daawudna waxaan ku leeyahay aad baan ku jecelahay anugu.
Walaal, soo dhawow. Kolley waxbaad ku wada xadhanta, qoraalaha kuu qoran, maxay qoraalan u taagan yihiin?
Qoraaladu waxay u taagan yihiin ardaydan isla galnay imtixaanka oo aad iyo aad aan aad iyo aad iskugu faraxsannahay. Maanta lama soo koobi karo farxadayda because of waxaan rajaynaya inaan A+ keenayo. Doorka Daawud imtixaanka aad iyo aad buu noogu fududeydiyey. Waan u ducaynaa, waan u ducaynayna.
Qudhisa ayaamahan dhaliilo badan baa ku socda xagga TikToka, hadda baraha bulshada noqoto. Daawud maxaad maanta ad u fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u diray Daawud, saan kumooday maad noqon. Beriga hore waan kaa maqan jiray, laakiin hadda qofkan kumooday maad noqon baan ku leeyahay. Imtixaanka aad iyo aad buu fududaa, aad iyo aad buu easy u ahaa. Maanaan ka filin imtixaanku saan u fududaa.
Arday badan baa ka cabanaysa, hadda maxay uga cabanayaan ardaydu?
Waa nin iyo garashadii iyo aqoontii maan odhan karaa anugu.
Jiilka dambe ee soo bixi doona ee imika form 4 soo gelayaba iyo kuwa ka dambeeya, maanta maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u diray aniyo imtixaanka saad moodaysaan maaha. Daawudna wax kalaa laydinka dhigay. Imtixaanku niyo u fududiye, soo diyaar garooba niyo.
Balcadan miyaanad ka lahayn waktiga balcadan waa wax lagu qorqoray. Saaxiibadaabaa kulley ku garab taagan, inamaa ku garab taagan. Ee soo dhawaada. Inanta kule waxaad ku qorqoraysay, waxaana ku qoraysay muxuu yahay?
Waxaan ku qoray inay A+ keenayso ayaanu rajaynayaa natiijo fiican.
Natiijo fiican baan isku wada rajaynaa dhammaan ardaydeedoo dhani. A+ aan keeno.
Waa farxadda adduunka dee.
Wax noo dhiman ma jirto, waanaan hubnaa inaan A+ keenno.
Waan kaga soo Daawud neef oo qalaysa.
Waan hubnaa. Daawudna waxaan ku leeyahay aad baan ku jecelahay anugu.